Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doono waxaa qayb ka ah Israa'iil ciidamadeeda weli kama aysan quusan inay baabi'iyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Khan Yunis qaybo ka mid way gubanaysaa. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin oo war adag soo saartay. Cisbitaalka Al Amal ee Gaza oo dad ku sugnaa lagu duqeeyey. Haddaba tirada dhimashada way sii laba jibaarantay. Maalintii 12aad oo xiriir ayay duqeymo socdaan. Khan Yunis iyo deegaano kalena xaalkoodu waa laga deerinaya. Haddaba wararka ugu dambeeya saaxiibayaal iyo warbixinada xaaladda la xiriira xaaladda Falastiin iyo Yuhuudda dhibaatada ay ku hayso dadka Falastiin in ka badan 150 maalin ayaan u eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza Ashraf Al Qudra ayaa soo saaray bayaan adag oo uu kaga hadlaya xaaladda guud ahaan Falastiiniyiinta, isaga oo ka digay in in ka badan 30,000 oo barakacayaal oo ku nool iskuulada ku dhow isbitaalka Neesir ee Khan Yunis aysan haysan biyo, cunno iyo caanaha carruurta la siiyo, taasi oo suurageli karta ama suuragal ka dhigi karta inay dhintaan dad badan oo waxba galabsan. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay ku guuleysatay dagaalka ka socda koonfurta Gaza ee Khan Yunis, halkaasi oo Israa'iil ay ku qaaday weerar culus oo dhinaca dhulka ah toddobaadkii hore, taasi oo la micno ah in ciidamadeedu ay u sii gudbi karaan Rafa oo ku taalla xuduudda koonfureed ee gobolka. In ka badan kala bar 2.3 milyan oo qof oo Gaza ah ayaa gambaad waxay u tahay Rafa, gaar ahaan qabowga iyo gaajada dhibaatada badan ka jirta ama ku haysta, waxaana ay ku jiraan teendhooyin ka samaysan cawshado iyo dhismayaal dadweyne oo derbiyadu suuragal ay tahay mar walba inay soo dumaan. Dhanka diblomaasiyadda xaalado adag ayaa soo wajahaya dhanka Falastiin, mana jirto tallaabo ay qaadayaan dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtaba. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayaa wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant kala hadlay wareejinta howlaha hoose ee Gaza. Taageerada waa xal diblomaasiyadeed oo xadka Israel iyo Lubnaan iyo xasiloonida daanta galbeed ee la haysta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ayaa waxa uu shalay sheegay in dalkiisu uu si rasmi ah u aqoonsan karo dowlad Falastiin ah kadib xabad joojin ka dhacda Gaza, iyada oo aan la sugin natiijada ka soo baxda wadahadal lagu xalinayo labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku biiri doono qoysaska murugeysan ee ku sugan saldhigga ciidamada cirka ee Dover Jimcihii shalay ahayd si uu u sharfo saddex askari oo Mareykan oo lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka geysteen xarun Mareykan ah oo ku taala Tower 22 ee Jordan. Biden ayaa saxiixay amar fulin ah kaasi oo ujeedadiisu tahay in lagu ciqaabo dadka la tejiyey ee weerarka Falastiiniyiinta ku sugan daanta galbeed ee la haysta, iyadoo rabshaduhu ay sare u sii kaceen tan iyo markii Israel dagaalka Gaza uu ka bilowday. Weeraradii ka dhacay daanta galbeed, ciidamada Israel ayaa rasaas ku furay oo dhaawacay nin Falastiini ah oo ku sugnaa magaalada Hebron, sida laga soo xigtay ilo maxalli ah. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Waafa ayaa sidaasi bahisay. Dadka Israa'iiliyiinta ah ee la degay ayaa isku dayay in ay baabuur kaga gudbaan duleedka magaalada Azawiya ee koonfurta Nablus ee Falastiin, sida ay sheegtay Waafa. Ciidamada Israel ayaa habeenkii Khamiista ah weeraro ka fuliyey magaalooyinka Jenin, Nablus iyo Habram, sida ay sheegtay Waafa. Dib u soo noqoshada gidaarka weyn ee Ganis waxa ay ka baqayaan weerarka Israel ee magangelyada ugu dambeysay, taasi oo mar walba suuragal ka dhigi karta in dhibaato weyn ay ka dhalato. Ciidamada Israel ayaa duqeeyay duleedka gambaadka ugu dambeeya ee cidhifka koonfureed ee marinka Gaza Jimcihii shalay ilaa saaka oo Sabti ahayd, halkaasi oo barakacayaashu ay qalinka ku duugeen xayndaabka xuduudda oo boqolaal kun ay ku nool yihiin, waxaana la sheegay inay ku baaqayaan weeraro kale ciidamadu si ay u horiyaan colaadda. In ka badan kala bar 2.3 milyan oo degan Gaza ayaa hadda hoy la'aan ah oo ay ciriiri ku jiraan Rafa iyagoo ku sugan. Tobanaan kun oo kale ayaa soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo gacmaha ku sita alaabtoodii guryaha, carruurta ku jiidaya gaariyo, tan iyo markii ciidamada Israel ay qaadeen mid ka mid a weeraradii ugu weynaa ee dagaalka toddobaadkii hore si ay u qabsadaan Khan Yunis. Khan Yunis waa magaalada ugu weyn ee koonfurta ku taalla oo dhinaca waqooyi ka xigta Rafa, waana meel ay ku xooganaayeen dagaalamayaasha difaacaya xogaga Falastiin. Haddii taangiyada Israel ay sii socdaan, waxaanu ku hari doonaa laba doorasho: joog oo dhiman, joog oo ha dhiman, ama in ay fuulaan derbiyada Masar, ayuu yidhi Emed oo 55 sano jir ah, ganacsade ah, aabba lix carruura leh, islamarkaana lala xiriiray oo warbaahintu ay la xiriirtay. Inta badan dadka Gaza waxay ku sugan yihiin Rafa. Haddii taangiyada ay soo galaan, waxay noqon doontaa xasuuq aanu horey loo arag intii uu socdo dagaalka. Wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant ayaa isagu laftirkiisa waxa uu sheegay goor dambe oo shalay ahayd in ciidamadu ay hadda u weecan doonaan dhanka Rafa oo ay weheliso Deir al-Balah.
Oo waqooyiga kaga beegan Khan Yunis, oo ka mid ah goobihii ugu dambeeyey ee haray oo aysan weli duulaan aysan ku qaadin 4 bilood oo weerarku uu socdo. Waxaanu waa gaaraynaa howlgalladeenna Khan Yunis, sidoo kale waxaan gaari doonaa Rafa, waxaana meesha ka saari doonaa canaasiirta argagixisada ah ee nagu soo wajahan, ayuu yidhi Yoav Gallant hadal uu soo saaray. Maadaama ay tahay qaybta keliya ee Gaza ay haysato cunnada iyo gargaarka caafimaad ee xadidan ee kusoo qulqulaya xuduudda Rafa iyo qeybaha ku xiran ee Khan Yunis, waxay noqdeen weerarka teendhooyinka ka samaysan oo ku dhagan dhibaatooyinka ba'an oo dadku ay dhexlayaan. Dabaysha iyo qabowga ayaa darxumada kaga daran oo dumiyey teendhooyinkii daadad ku dhuftay iyo dhulkii dhexe waa u dhexeeyey. Maxaan sameynaa? Waxaanu ku noolnahay dhibaatooyin badan, dagaal, gaajo iyo hadda oo roob uu da'ayo, ayuu yidhi Ambadri oo ah hooyo shan caruur ah ku haysata magaaladan la yidhaahdo Rafa, taasi oo kasoo barakacda Gaza. Waxay ku nooshahay teendho ku taalla Khan Yunis iyo Rafa inta u dhaxaysa. Sidoo kale waxaa laga soo waa waxaysan haysan wax isgaarsiin ah oo ay dadku kula xiriirto. Waxaan sugi jirnay jilaalka si aan ugu raaxaysano daawashada roobka ka da'aya balakoonka gurigayga. Hadda gurigaygii waa uu dhammaaday waana uu burburay oo biyihii roobka ayaa buuxdhaafiyey teendhadii aanu ku dhuumanaynay. Uma baahnin maanta inaan daawanno roobka da'aya. Dagaalka Gaza waxaa ka dhashay dagaalyahano Xamaas oo xoog ku galay xeyndaabka xadka Israa'il 7dii Oktoobar, 4 bilood ka hor, halkaasoo ay ku dileen 1200 oo qof, 253 lahaystayaalna ay kusoo afduubteen, sida Israa'il ay sheegtay. Tan iyo markaasi maamulka caafimaadka Gaza waxay sheegeen in ka badan 27,000 oo Falastiiniyiin la xaqiijiyay in la dilay, iyada oo kumanaan kale oo meydada laga cabsi qabo inay ku dhex lumeen burburka weerarka Israa'il ee dhulka intiisa badan. Dhexdhexaadayaashu waxa ay jawaab ka sugayaan Xamaas, kooxda dagaalamayaasha maamulka Gaza, hindise ay toddobaadkii hore la diyaariyeen madaxda sirdoonka Israa'il iyo Mareykanka oo ay uga gudbayaan Masar iyo Qatar xabajoojintii ugu horreysay ee dagaalka. Dadka deegaanka ayaa rajeynaya in dagaalku uu joojiyo kahor inta aysan taangiyada soo gelin Rafa. Waxaa Gaza ka dhacay rasaas kooban oo dabaaldeg ah Khamiistii iyo Jimcihii, markii warbaahinta afka Carabiga ku hadasha ay ku warantay hadalka waa kasoo yeeray sarkaal Qatar ah oo ay soo jeedinayaan in xabajoojintu ay dhowdahay, balse Qatar ay si cad u sheegtay in aanu weli heshiis la gaarin. Xabajoojinta keliya ilaa ay hadda socotay waxay socotay toddobaad oo keliya dabayaaqadii bishii Nofembar, markaas oo ay waa dableydu ay sii daayeen 110 haweena, caruur iyo lahaystayaal ajnabi ah. Soo jeedinta hadda miiska saaran ayaa noqon doonta joojinta colaadda muddo dheer, iyada oo gargaar loo ogolaanayo in la gaaro deegaankan. Khasana waxa ay ku laaban doonaan guryahoodii laga soo tegay dadka kasoo qacay waa kasoo qaxay. Mid ka mid a saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in la filayo in wejiga koowaad uu socon doono muddo 40 maalmood ah, kaas oo Xamaas ay ku sii dayn doonto lahaystayaal rayid ah oo haray, kadibna ay xigi doonto weji kale oo ay ku sii daynayso askarta iyo soo wareejinta meedadka dadkii dhintay. Laakiin dhinacyadu aad bay u kala fog yihiin, waxaa dhici doona waxaan loo malayn doonin. Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas ay tahay in la cirib tiro ka hor inta aysan ciidamadeeda kala bixin Gaza ama aysan sii deyn maxaabiista Xamaas. Waxay sheegtay in aysan kala tegi doonin, islamarkaana aysan saxiixi doonin wax heshiis ah ama aysan ka tanaasuli doonin lahaystayaasha iyada oo aanu la gaarin heshiis ay Israa'iil ku joojinayso dagaalka. Bariga Dhexe ayaa sidoo kale qarka u saaran rajada laga qabo in Mareykanku uu duqeymo ka geysto maleeshiyaadka taageersan Iiraan ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq, taasi oo keeni karta inay sii kororto kadib markii saddex askari oo Mareykana lagu dilay Sabtidii lasoo dhaafay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday Jordan. Xukuumadda Washington waxay sheegtay in ay isku diyaarinayso sidii ay uga argudi lahayd weerarka, waana markii ugu horreysay oo askarteeda lagu dilo mawjado rabshadaha oo gobolka oo dhan ka socda oo ay geysanayaan kooxaha taageersan Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza 7dii Oktoobar. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo cadaadis lagu saarayo inuu qaado tallaabo adag oo aan la bilaabin dagaal ballaaran oo lala gala Iiraan ayaa sheegay inuu horey u go'aansaday jawaabta, taasi oo saraakiisha Mareykanku ay sheegeen inay ku lug yeelan doonaan weeraro dhowr maalmood ah oo dhacay. Tahraan waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto wax walba uu Mareykanku sameeyo. Ma bilaabi doono wax dagaal ah, laakiin haddii qof doonayo in uu nacaayo, waxay heli doonaan jawaab adag, Madaxweyne Ibrahim Raisi ayaa ku sheegay khudbad uu ka jeediyey telefishinka Iiraan. Tan iyo bishii Disembar, dhowr taliyayaal oo sarsare oo ka tirsan ilaalada kacaanka Iiraan oo la taliyey dowladda Suuriya ayaa lagu dilay duqeymo loo malaynayo in Israa'il ay ka geysatay Suuriya. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa sheegtay Jimcihii in la taliyihii ilaalada lagu dilay Weerar kale oo Israel ay ka geysatay Dimashaq. Warbaahinta dowladda Suuriya waxay sheegtay in Suuriya ay soo riday gantaallo laga soo tuuray Israel. Israel waa ay diiday in ay faalla ka bixiso iyada oo la raacaya siyaasaddeeda caadiga ah. Wakaaladda wararka Reuters waxay sheegtay Khamiistii in Iiraan ay dib u soo celinayso ilaaladeedii ay u riday ama u dirayso Suuriya si ay ugu jawaabto duqeymaha Israel ee aan wejiga lahayn. Kooxda Washington ee taageerta Iiraan ee fadhigeedu yahay dalka Ciraaq ayaa ku eedeysay weerarkii dhimashada badan dhaliyay ee lagu qaaday ciidamadeeda ku sugan dalka Urdun. Kataib Hezbollah ayaa sheegtay in ay joojinayso tallaabada militariga ee ka dhanka ah Mareykanka si looga fogaado ceebeynta xukuumadda Baqdaad. Laakiin koox kale oo fadhigeedu yahay Ciraaq oo lagu magacaabo Nujuba, oo sidoo kale kala beegsatay duqeymaha Mareykanka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, ayaa sheegtay Jimcihii inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah Mareykanka. Kooxahan ka dagaalama Ciraaq iyo Suuriya ayaa midoobay tan iyo markii dagaalada Gaza ay bilowdeen, waxaana ay caddeeyeen inaysan cidna kaga gamban doonin ama aysan kaga aabayeeli doonin wax walba oo dhaca. Waxay taasi caddeyn u tahay tallaabada ay qaadayaan dhinacyada. Haddii ay ku guuleystaan in ay Mareykanku la dagaalamaan, waxay noqon doontaa mid ay Mareykanku ka shallayn doonaan, Iiraanna ay ku farxi doonto. Balse haddii lagaga adkaado weerarada, waxaa niyadjab weyn kala kulmi doono weerarkaasi Iiraan iyo kooxaha ay taageertay ee ka dagaalama Ciraaq iyo Suuriya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono nabadgelyo, ku kulmi doono nabadgelyo.